Maanta runtii waxaa farxad weyn inoo wada ah dhammaanteen in aynu soo dhoweyno, dhiirigelinno, daah furno, bari taarno oo maxaanku dhahaa garab istaagno wejiga cusub ee ku soo kordhay barnaamijkeennii weynaa ee qaran ee Baxnaano, oo diiradda lagu saarayo runtii qaybaha ugu nugul bulshada ama marxaladda qofka bini'aadankii ugu nugul yahay ku jira, oo ah dhallaanka. Sida aad ka wada qabtaan, barnaamijkani wuxuu diiradda saari doonaa hooyada uurka leh iyo carruurta yaryar. Waxaa laga soo bilaabi doonaa inta uu ilmuhu ku jiro caloosha ilaa 1000-ka cisho ee ugu horeeya ee noloshiisa la xidhiidha, laga soo bilaabo ilaa markuu uurka galay, oo ah marxaladda qofka bini'aadankii uu ugu nugul yahay, isaga iyo hooyadiiba. In marxaladdaas runtii gacan la siiyo, la taageero oo maxaan ku dhahdaa daryeelka uu u baahan yahay la siiyo ayaa runtii uu ku salaysan yahay fikir ahaan iyo falsafad ahaan mashruucani. Marka waxaa runtii la samayn doonaa, waxa aad ka warqabtaan hore mashaariicdan waxaa ka faa'iidaysan jiray degmooyin aan ka yarayn 76 degmo ama toddoba iyo ha 67 degmo oo ka mida degmooyinka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo kordhi doona saddex degmo oo cusub oo lagu tijaabin doono fayskan dhallaanka. Sidaa daraaddeedna marka waxay ka fikiri doonaa sida uu u shaqeeyo marka aynu wax ka baranaynu aragno in la ballaadhiyo oo lagu ballaadhiyo deegaanada iyo degmooyinka kale ee Soomaaliyeed.